In ka badan 100 arday ayaa maanta ka qalinjabiyey macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Alfurqaan ee Buuhoodle. Ardaydan waxaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeya oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Munaasabadan waxaa goob joog ahaa maamulka jaamacadda, bahda waxbarashada ee deegaanka Buuhoodle, cuqaal, culimaaudiin iyo waalidiin lagu casuumay. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay maamulaha macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule, kana warbixiyey ardaydan qalin jabinaysay.
Horeyn waxaan ka waramayaa ardayda maanta aynu u xafladeynayno. Ardayda waxay ka kooban yihiin hable iyo wiilal, saad aragtaan. Tiro ahaan waxay dhan yihiin 87 arday. 48 waa wiilal, 39 waa hablo. Waxa weeyaan cadadkaasi waxa weeyaan waa cadadkii ugu faraha badnaa ama tiradii ugu badnayd ee intii maxadka uu jiray maxadka ka qalinjibisa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u wada weydiinaynaa in Ilaahay cilmigooda ka dhigo cilmi barakaysan oo cilmigooda ku camalfala oo waxa weeyaan tiro iyo tayaba yeesha. Ardaydu waxa weeyaan saameyn aada iyo aada u ballaaran ayay ku leeyihiin ardayda maxadka dhigata iyo kuwa ka baxayba. Bulshada waxay ku leeyihiin saameyn aada iyo aada u badan, taasoo ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka aad fiiriso xagga tacliinta qaybaheeda kala duwan sida maadiga iyo diinigaba. Sidoo kale waxay saameyn ku leeyihiin dacwada faafinteeda iyo diinta bariddeeda. Maxadka waxa weeyaan saameynta ay ardaydu ay leedahay waxaa ka mid ah, haddaynu tusaale u soo qaadanno, maxadka waxaa hoos yimaada 17 machad oo ah macaahidda hoose dhexe. Marka la isu geeyo inta waxa weeyaan magaalada gudaheeda ah iyo inta dibadda ah, 17-ka machad inta ugu badan waxaa macallimiin iyo maamulba ka ah ardayda maxadka ka baxday ama maxadka qalinjibisay. Sidoo kale maxadku isku filnaansho ayuu gaadhay dhanka waxa weeye macallimiinta, oo maxadku waxa weeyaan maamul iyo macallimiin waa dadkii waxa weeyaan uu soo saaray weeye. Macallimiinta isagaa la soo baxay, ardaydiisii ayaa macallimiin ka ah, iyagaa maamulkii ka ah. Markaa saameynta uu leeyahay aad iyo aad bay u badan tahay. Ardayda maxad ka qalinjibisay waxay ka howlgalaan shirkadaha ugu waaweyn magaalada, bay waxa weeyaan shaqaalaha ugu sarsare ay ku jiraan cisbitaallada iyo caafimaadada. Waxa weeyaan ardayda ugu sarsareysa u soo baxday oo ka mid yihiin. Runtii waxa weeyaan saameyn badan bay leeyihiin. Haddaba maxadku muxuu xambaarsan yahay? Ujeedka maxadka loo asaasay waxa weeyaan altacliim waddacwa ila Allah. Waxa weeyaan waa in diinta lagu barto, dabeedna wixii la bartay ay faafiyaan. Hadafka maxadka loo asaasay waa hadafkaas weeye. Haddii waxa weeyaan aan ku xejiyo macallimiinta maxadka wax ka dhiga waxay isugu jiraan heerka tacliinta marka la eego master iyo waxa weeyaan digri. Macallin waxa weeyaan digri wax ka yar haysta waxba kama dhigo, oo macallin wada jaamiciyiina, wada aqoon-yahana. Maxadku waxa weeyaan labada gelinba wuu shaqeeyaa.
أهلا وسهلا ومرحبا بمن أتانا، أيها الضيف، أهلا لك في القلب موضعا. ثانيا، نحمد الله حق حمده ونشكره حق شكره، ونشكر لأمهاتنا وآبائنا الذين ساعدونا طوال مسيرنا الدراسية، ونشكرنا لمعهدنا الفرقان إدارة وأساتذة، لا سيما مديرنا الكريم الشيخ.
عبد الله ابن الشيخ مبارك، ونائبه الشيخ محمود بن عبد الرحمن. وأخيرا، بكل الفخر والاعتزاز أقدمكم يا دفعة الإرشاد بأغلى التهاني، وأقاسم معكم السرور والفرح بتخرجنا منبع العلماء والكرماء، وأقول لكم سيروا إلى الأمام، وشكرا لكم بحسن استماعكم.
Acquire knowledge, develop a logical attitude, and enhance the capability of an individual. A country with educated citizens will always have people with a logical thinking and view. Education helps in physical and social, mental, and spiritual development of an individual. It also enhances the social and moral values of a person and makes him more sensible, tolerant, helpful, and empathic. It modifies and enhances the behavior of a person through rigorous learning and development.
Aroortii iyo galabkii waa shaqeeyaan.
Barakeeyo. Waxa qura aan idin leeyahay waxaa weeye, Ilaahay aakhiradiin iyo adduunkiina ha islaaxiyo. Inamada hal baan odhanayaa, waxaan leeyahay waxaad barateen iyo cimrigiinna ha wada isticmaalina idinku. Xooggiinna iyo caqligiinna iyo aqoontiinnu ha wada isticmaalina. Haa, dhallinyarada jaamacadda ka baxday iyo kuwa machadka ka baxayba way wada shaqeeyaan oo kambaniyada iyo hay'adahay u shaqeeyaan, naftooday ku dabaraan iyo ehelkooda, laakiin bulshada maxaa lagu ceshaa? Marka inamada waxaan leeyahay, axabunnaasi ilallaahi anfacahum linnaas. Waxaa loogu jecel yahay ummadda qofkii ummadda intifaacu leh. Wakhtigiinna iyo xooggiinna iyo cilmigiinnaba bulshada wax ku cesha, si kastaba wax ugu cesho oo qof walbaba dhaqaalahaaga iyo aqoontaada iyo xooggaaga bulshada wax uga qaybi, wax uga qoondee. Ee halla gabdhahaan leeyahay, weliba waxaan leeyahay gabdhaha cuslaaday ee hooyooyinka ah, ee waxaad tihiin abnaa'u saxwa, dad wada culimaa baad tihiin, dhallinyartan qalin jabinaysana idinkaa dhalay. Ilaahay waa idin weydiinayaa gabdhahaas. Xalaal buu idinku siiyey, waa idinku deeqay, waa idiin caafimaad siiyey, wuu idiin irsaaqay, aabbo koriyo ilaaliyaa Ilaahay idin siiyey, istiqraar iyo nabadgelyaa laydin siiyey. Ilaaha ha ku kufriina.
Bulshaweynta fariinta aan u diray waxa weeyaan da'yartaas aqoonta diineed.
Maaragtay, aanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardada maanta halkan ka soo baxday ee lagu sheegay qariibu 87 arday, runtii ayagana waa maaragtay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Weliba dee wiilasha iyo gabdhaha mid waliba qayb buu qaabilsan yahay. Waxaa gabdhaha Ilaahay ku sheegay umma, inay ummad yihiin oo qoyskii yacniga maaragtay uu de ka bilaamayaan. Gabadha wax baratay, sidaa wax u baratay, runtii maanta maaragtay guri yeelata, dee kalsooni badan baa lagu qabaa. Meeshaas qoyska ka soo baxaya waa qoys runtii usro islaama ayaa meeshaa ka soo baxaysa. Sidii culimmadu ay sheegtay, waa in ay maaragtay gabdhuhu dee waxaa lagu waaniyay iyo wiilashuba ay qaataan, oo qolo walba qayb ayay ka leedahay dacwadii ay qaybta jaanibkeeda ay qaadataa.
Cilmiga inaynu, walaalayaal, dabaqno. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiis haddaan ku daro, wuxuu weydiistay Ilaahay inuu cilmiga u siyaadiyo. Oo salaada subax marka laga baxo adkaaraha aynu akhrino maxaa ka mid ah? Allaahuma innii as'aluka cilman naafica. Waa subax kasta. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara. Cagsigeeda nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay cilmi aan waxba taraynin. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Warintaa inaynu fulinno uunbaa inugu filan. Aroosyada iyo macaasidan kale iyo waa daahiro caam ahoo la wada og yahay, qof walbana waa garanaya. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhahan maanta takharujaya, insha Allah aroosna waa idinku soo socdaa, xaafadana guryahana waa la joogaa. Ma samayn karaysaan oo ma daaha furi karaysaan? Allah idin barakeeye inaad idinkoo sidiinnaa u xijaaban Haddii Ilaahay idiin qadaro, Allah idin siiyo guur xalaale, aad waxa weeyaan barnaamijka aad joojisaan.
Alle idin waafajiyey in ay barashadeeda u daysaan diintaasii wadeen. Waxaa dhacda, waalidiinay, in dhallinyaradaas aqoonta diineed ee culummada ah ee lagu soo tabcay in dib loo celiyo, oo laga yaabo culuumtoodii iyo diintay soo barteen inta loo bedelo meelo kale la geeyo, berri la arko wiilkii culummada ahaa ee khamiiska xidhnaa ee dadka wacdiya ee masaajidada taagnaa isagoo ay dhinacyadu u xiiran yihiin. Waxaan marka la daraaseeyey laga dareemayaa waalidkiibaa diintu la jeclaa dib ugala laabtay oo jacayl kale galay. Markaasuu mustaqbalkii ninkii dhallinyarada ahaa iyo gabadhii dhallinyarada ahayd ee diinta ku hubaysnayd ay dib u celisay, laga yaabo.
Insha Allahu tacaala, ka jaamacad ahaan iyo ka kulliyad ahaanba waan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala, gacmo furan, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa aqoonta yaysan baan ku soo dhowaynaynaa, shahaado heerkeedu sarreeyaan ku soo dhowaynaynaa, insha Allah. Macallimiin waxay dhigayaan u tababaran baan ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidaa maanta Maxadka Furqaan intuu soo diyaariyey iyagoo culummo ah uu halkaa u keenay, waxaan rajaynayaa dhowr sano kadib annana intay waxa leeyahay noo yimaadaan oo aan sii diyaarno iyagoo waxa leeyahay jaamiciyada aan sii gelbinay, insha Allahu tacaala.
Macadka Alfurqaan ee maamul iyo macallimiinba waa macad ay muuqato tayadiisu, waa macad waxa weeye ay muuqato hagarbaxa uu hagarbaxaya ardada. Habeen saddexaad bay ahayd Sheekh Cabdilaahi markuu laga hadlayey uu liis dheer oo jadwala ii soo dirayey, isagoo laga hadlaya duruusta lagu siiyo ardada macadka ka sokow, duruus hor leh oo lagu kaabo oo lagu dacmiyo oo xalaqaadka masaajidada ah in la siiyo uu laga hadlayey. Marka waxaan leeyahay waalid iyo ardayba dadaalkaas ee maamulka iyo macallimiintu idinku jiraan ka faa'iidaysta. Ee runtii gabdhahan aadka u quruxda badan ee xijaab ka muuqdo, aalaaba maalmaha xafladaha waxaa dhaca waxa weeye xoogay faraxa la yara fogaado dadka oo waxyaabo ilidiidaya oo anshaxa aan ku fiicnayn baa dhacaya. Maanta waxaa noo muuqda, waxaanu aada ugu farxnay gabdho waxa weeye quruxdoodii iyo xijaabkoodii ilaashaday. Macad haddaad dhammayseen, waxa weeye masaafaad badan oo shaasica oo aqoontii ayaa idiin hadhay, jaamacaddii baa idiin hadhay, mastereydii baa idiin hadhay, PhD baa idiin hadhay, inaad buxuud samaysaan baa idiin hadhay. Dee wa fowqa kulli dii cilmin caliim, cilmigu waa waxaan dhammaanayn. Waxaan isu dardaarmaynaa halkaa inaynu ka sii wadno.